Ciiddani waxa weeye, walaal, waxay kaga duwan tahay dalkoo ictiraaf helay. Waa ciiddii koowaad ee ictiraaf aynu hayno, inagoo ictiraaf hayna aynu iidno. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Oo dowladdaa wada jiriya waxqabadee cusubi, dadkii wuu midoobey. Dadkuna waa ciiddii horreeyey iyagoo ictiraaf haystaa iyo moral ay ku ciidayaan.
Marka hore horta Ilaahay roobka inoo shubo oo abaarta inoo kor qaado. Wallaahi xoogaa suuqa dhaqdhaqaaqiisu aad buu u fiican yahay, walow aanu ahayn sidii hore looga bartay oo waddanka abaaro badani ay saameeyeen.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco, waxaana u soo adeeg doontay kumanaan qof oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Dadweynaha si kala duwan oo u diyaar garoobaya maalinta Ciidul Fitriga oo foodii lagu soo haysa. Sidoo kale waxay dadweynahani kala duwan bacadlayaashii meheradaha kala duwan ka iibsanayaan dharkii iyo sidoo kale qalabkii kala duwanaa carruurta lagu ciyaarsiinayey si maalinta ciidda ay ula farxaan shacabkooda. Daba qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale qaar ka mid a dadweynihii kala duwanaa ee ka adeeganayay suuqan oo telefishinka Saab la kulmay ayaan wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa suuqa. Oo kuwan haddaba dadweynahaasi oo Saab TV warramaya.
Ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh, waanaan ku dhowahay TV-ga weyne Saab TV. Wallaahi xoogaa suuqa dhaqdhaqaaqiisu aad buu u fiican yahay, walow aanu ahayn sidii hore looga bartay oo waddanka abaaro badani ay saameeyeen. Marka alxamdulilah, horta suuqu wuu fiican yahay, waanu soo diiraya. Iminka dhowrkii habeeney ugu dambeeyey ilaa shantii habeeney ugu dambeysay alaabta si fiican bay dadweynuhu u iibsanayeen. Insha Allah waxaanan rajaynaya in Ilaahay abaarta naga soo kor qaado oo Ilaahay roob khayr qaba noo shubo. Wallaahi iiddan suuqa waxaa ku cusub dee maryihii ragga waaweyn, maryihii dhalinyarada dhexe, maryihii carruurta oo loo soo sameeyey, kuwa ragga waaweyn xidhaan oo yaryarkoodiiya. Dee wallaahi alxamdulilah, alaab cusub baa suuqa soo gashay oo safar cusub baa suuqa soo galay.
Waxaa lagu ciidayaa jawi wacan, jawi farxeed baa lagu ciidayaa. Waddanku waa amni, inkastoo waddanka abaar ay ka jiraan, haddana dadku waxay qabaan moral iyo diilo wacan bay qabaan. Alaabtaanu haynaana waa alaab originaala oo waa tugri dhisaynadii u dambeeyey ayaanu keennay. Dadkii oo kalsooni iyo nabad ku ciidaya oo dowladdaa wada jiriya waxqabadee cusubi, dadkii wuu midoobey. Dadkuna waa ciiddii horreeyey iyagoo ictiraaf haystaa iyo moral ay ku ciidayaan.
Waxa dee ciiddan, walaal, waxa weeye ciid wanaagsan. Ciidihii hore waxaan ku yidhi way ka shaxshax badan, inkastoo abaari jirto, Ilaahay naga soo jebiyo. Dee ciiddani waxa weeye, walaal, waxay kaga duwan tahay dalkoo ictiraaf helay. Waa ciiddii koowaad ee ictiraaf aynu hayno, inagoo ictiraaf hayna aynu iidno. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo ciidda.
Dadku si maaragtay laab xaadhan oo maaragtay furfuran ayay wax iibsanayaan. Marka Ilaahay subxaana wataala ka rajaynaya inuu Ilaahay subxaana wataala iiddaa si maaragtay midnimo leh aan insha Allah ku iibno insha Allahu tacaala. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay camaasha wanaagsaneed aan soo sonnay bisha Ramadaan inuu aqbalo, iiddana aan ku iibno inagoo caafimaad qabnaa oo maaragtay faraxsan oo maaragtay insha Allahu tacaala.
Kulley dee dhaqdhaqaaqu sanadkii hore iyo sanadihii socdayba waxba iskama bedelin oo waa sidoodii. Dee dadkuna si xawli waxay iibsanayaan oo dee ganacsatana si xawli u socdaan.
Ciiddan waxa ku cusub sidaa aragtaan dee waxa weeyaan bishan waxaa waddooyinka la xidi jiray, laamiyada lagu ganacsan jiray bulshadu 10-ka u dambeeya. Iminka 10-kii u horreeyey bay soo degeen laamiyada, ay buuxiyeen oo dowladda hoose iyo xukuumadda u fasaxday, booliskii iyo ciidamadii ilaalinayaan, dhex qaadayaan, isku kalsoon yihiin bulshadii. Si wacan buu ganacsigu u socdaa. Waxaad moodaa iyadoo oo saameyn guud oo beriga dhexe xaalad dagaal ka socdaan, haddana inaan aan dharkii iyo wixii lagu iidayey aanay aada u kicin oo sidii hore marka loo eego rabadaanadii hore ama iidii hore ay ka naasilan yihiin. Marka alxamdulilah.
Dadku si fiican bay ciidda ugu diyaar garoobayaan, maasha Allah. Magaaladii Burco dadku waad aragtaa dee nimcaa ka dhacday, waxaan ku dhahay nabadgelya ka jirta. Waxaan ku dhahay dadka waxaan leenahay soo dhawaada iida, caafimaadku iida, nabadqabku iida, maasha Allah.
Wallaahi horta aad baan u salaamayaa Saab TV iyo dhammaan bulshooyinka reer Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ha nagu gaarsiiyo bashbasho barwaaqo. Waxaan ku soo noqday magaaladii Burco oo caasimad noqotay oo la ictiraafay, dadkii wadaagdhood noqday, maasha Allah. Ilaahay nimcada inoo siiyey.
Noocay ku samaysaa maadaama magaaladaadii iyadoo la ictiraafin ka tagtay dalkaaga la ictiraafay, maanta aad kusoo noqotay dalkaaga la ictiraafay?
Wallaahi waxa aad baan ugu faraxsanahay, muddo 10 sanaa kuma ciidin Burco. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa noqdo dee inaan ku ciido magaaladii Burco.
Ciidanka bileysku waa heegan, magaalada Burcana si wacan bay u iidaysaa, shacabkeedu wuu fiican yahay insha Allah.
Xagga amniga ka waran?
Xagga amnigu 100% wey.
Waay ciidan adiga bal ka waran, dareen noocay kula tahay ciidan maadaama Somaliland la ictiraafay?
Mar haddii Somaliland la ictiraafay, maanta waan ka duwanahay maalmihii hore. Waxaan ahay maanta askari dalkiisii la ictiraafay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.